Si naftaada iyo midda qoyskaaga aad ugu xulato goob nasiinaha nadaafadeeda aada looga shaqeeyo, cunno, qayb hoteel ah iyo maqaayad cabitaano kala duwan oo nafta raalli ay ka tahay ayaa ah dulucda hadalka oo ah in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Yaaqshiid, ay nasiib u heleen hotel midkii ugu casrisanaa iyo maqaayad cunadeeda dhadhankeedu macaan yahay, wax loo dhigaana jirin, taasi oo laga xarig jaray gudaha degmadaasi, gaar ahaan agagaarka saldhigga degmada Yaaqshiid. Mas-uuliyiin maqaam iyo masabkoodu culus yahay, ganacsato, siyaasiyiin iyo qaybta bulshada ayaa iyagu qayb ka ahaa xafladaasi. Nuuridiin Maxamed Cali Waranle oo ka mid ah mas-uuliyiinta Ilays Hotel and Restaurant ee xarigjarka ka hadlay ayaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey.
Xildhibaan Gacal iyo guddoomiye Sooda, dhammaantiin waxaa sharaf noo ah inaad naga soo qayb gashaan xalfadda Ilays Hotel and Restaurant degmada Yaaqshiid aa laga xariijar doono, insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa waxay kusoo biirtay bilicdii iyo horumarkii degmada Yaaqshiid ka socday. Waxaan rajeynaynaa inuu waxyaabo badan oo degmada kusoo kordhin doonto, insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa guddoomiyaha degmada inuu insha Allah kusoo dhaweeyo, waana mahadsantihiin.
Odayaal iyo ganacsato ayaa ka hadlay sidoo kale xarig jarka iyo siday ugu faraxsan yihiin in hotel casri ah iyo maqaayad loogu magacdaray Ilays Hotel and Restaurant laga furo gudaha degmada Yaaqshiid.
Inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka Ilays Restauranti oo laga furay deegaankan waddada Dayax Mool, oo runtii maaragtay wax badan ku soo kordhiyey kuna soo kordhi doona deegaanka iyo degmadaba. Waxaa mahad ballaaran iskale Allaah. Mahadda Alle kadib, runtii dadaal badan ayay gashay degmadu iyo guddoomiyaheeda. Waa kuwa sidaan wax u dhigay ee waddooyinkan sidaan maaragtay u qurxiyey, ee abuuray in maaragtay laysu imaan karo saacad kasta. Mahadda Alle kadib, waxaan leenahay waa mahadsantihiin madaxda degmada dhammaantiin, insha Allahu.
Bacdi Allah ayaan u mahadinaynaa mahad aan dhammaanayn. Alla ka bacdina Maxamed Gare iyo asxaabtiisa iyo intii fikir iyo talo iyo shaqoba ku saaciday ayaan uga mahad celinaynaa dhismahan iyo gurigan qurxoon iyo hanaankan wanaagsan ay ka sameeyeen xaafadda Yaaqshiid. Waa barnaamij wanaagsan oo ku dayasho mudan in oo laga sameeyo maqaayad iyo hoteel iyo guri qurxoon, asagoo guriga berimada ahay ee laamiga haysto ayuu suguntadii laamiga ka jeeday ayuu saan u hagaajiyey. Marka waa fikir aada u qurxoon oo aad in loogu daydo mudan. In badanaan u mahad celinaynaa bacdallaah dadka oo fikirkan saliimkaa ku shaqeeyey, degaankana wax weyn ku soo kordhiyey, sababtoo ah dhismaha guryaha qiimaha leh iyo goobaha ganacsiga xaafadda ayay nolol iyo wax badan ku soo kordhinayaan.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo isna hadal halkaa ka jeediya xarigjarka ayaa sheegay in ganacsiga sii horumaraya ee degmada Yaaqshiid uu muhiimad u leeyahay bulshada degmada.
Aada ugu faraxsannaha inaan kasoo qayb galno xarig jarka maqaayadda Ilays Hotel and Restaurant oo laga furay moolkan weyn ee Dayax Mool. Waa mahadsan yihiin ganacsatadii maalgashatay deegaankan, dadkooda iyo deegaankooda wax micno le usoo kordhiyey, aaday ugu mahadsan yihiin. Muhiimaddana waxaa waaye horta qof walba horta adeega ama haddaad dowladnimo haysane deegaankaaga ugu horreeya in laga bilaabo aa muhiima. Haddaa ganacsada tahana deegaankaaga inaad horumarisaa lagaa rabaa. Waajib muhiimay guteen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa wax walba oo asala in deegaan la maalgashado, in ganacsato wax maalgashato, in horumar la sameeyo, amniga oo asala. Waa mahadsan yihiin hay'adaha amniga iyo dhammaan qof walba u taagan in dalkan iyo deegaankan amni noqdo 100%, sababtoo ganacsi iyo wax walba ma jiri karaan haddii amni la helin.
Xildhibaan Qaasim Furdug oo ah gudoomiyaha degmada Balcad iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ayaa madasha ka hadlay.
Ani caawa sharaf weyne ii tahay inaan goobjoog ka ahaado furitaanka hoteelkan iyo maqaayadda iyo moolkaba ee laga furay xaafadeydii hore ekiisa wax ku bartay kuna soo barbaaray. Marka sharaf gooniya ii tahay. Dadkii kale yaqaana xaafaddan, gurigan waxaa u malaynaya inuu ku dheggan yahay isgool la dhihi jiray Cumar bin Cabdilcasiis. Isgoolkaasaa hoose dhaxa ku qaatay.
Marka xaafaddan waa xaafadeydii aa qur-aanka ku bartay kuna soo barbaaray. Sharafay ii tahay marka inaan caawa ka qayb galo horumarka ay samaysay xaafaddan iyo degmadan Yaaqshiid iyo ganacsatadii Ilaahay subxaana wa tacaala jeebkooda waxgeliyey ee go'aansaday dadkooda iyo deegaankooda inay dhexdooda wax ka furaan moolalka amba suuqyada casriga iyo hoteelada waaweyn. Samanadan waxaa loo badinayey magaalada hoosaa loo badinayey. Marka in lagu dhiirado in magaalada bannaankeeda loo soo bixiyo xaafadihii qadiimka ahaa ee hore loo yaqiinay waaweynaa, in la hor keeno dadka shacabka ahaa ay la yidhaahdo bal idinka kalkiinna adeegga suuq mejiska iyo xoogaa waa idin dhibeene, suuqyada casriga kusoo biir in la yidhahdana sharafay u tahay.
Waa habeen weyn oo muhiima oo degmada Yaaqshiid ay ku soo korortay business aad u muhiima, oo waxaan hambalyaynaynaa reer Yaaqshiid. Waxaad hesheen caawa center weyn oo laga dukaamaysan karo oo loo soo caweystigi karo oo bilic ku soo kordhinaya degmada Yaaqshiid. Madaxda Yaaqshiid iyo shacabka waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka oo ganacsada ahna inay ku daydaan Maxamed Gere, ay sameeyaan xarumo lamida Dayax Mool iyo kuwa kasii waaweyn insha Allah. Fursadahaas laga faa'iisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa soo gabagabeeyey xafladda Hotel and Restaurant Ilays lagu daafurayay, kaasi oo ku ammaanay ganacsatada in doorka ganacsigooda ay geliyeen in wadankooda hooyo aaminaan, maalgashtaan, uguna baaqay bulshada in wadanka la maalgashto.
Farxad weyn ee ii taha caawa inaan kasoo qayb galo hoteelkan wiilashayna ganacsatada oo dhallinyarada ay ka hirgeliyeen halkan oo hormuudka u yahay Maxamed Gere. Aadaan ugu faraxsanahay inuu walaalkay ka dhiso meeshan gurigan oo kale. Waxay markhaati ka tahay magaalada Muqdishona inay hore u socoto. Marka wax lagu dayday sameeyeen wiilashayna, waana ku faraxsannahay, waana maxay ahaaday inay xoolahooda meeshan geliyaanna waxay ku tusaysaa inay waddanka u haayaan, maxay ahaaday xanuun badan ku haayo inay waddanka geliyaan. Ganacsada kale ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay magaalada ka qayb qaataan, inay dhisaan ee hoteelada u sikiyaan liida iyo meelahaas loo aadi jiray oo laysku qaraxa loola meelahaas lala aadi jiray, inta inay u sikiyaan oo laga hirgeliya magaalada si nabadgelyada ay ugu faafto magaalada Muqdisho.
Xasan Laki Salaad Xasaraada ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.